الحمد لله الواجب الألوهية والأحدية رب العالمين، الأحد الفرد الصمد الذي لا إله غيره ولم يكن له كفوا أحد، الغني الحميد وبنعمته تتم الصالحات. سبحانه ونار الوجود بطلعة خير البرية إمام المرسلين، وجعل ميلاده إيذانا بطلوع فجر جديد للعالم كله، ومن أعظم نعمه وآلائه على عباده الصالحين، وامتن على المؤمنين ببعثته يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم بعد أن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، والفوز إذا أزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، وقيل لهم هذا ما توعدون ادخلوها بسلام. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحباب. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iyo shukriba iska leh inagu manaystay nicamta faraha badan aan la soo koobi karin, noo suurageliyey inaynu isugu imaano fii beytin min buyuutih axabi albiqaaci ila Allah. Waxaa naftaydiiyo tiinaba u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah gaayatul ghaayaat, waxyaabaha Ilaahay uu noo abuuray ee aan cisiga iyo sharafka iyo qiimaha agtiisa uga helayno meeshay ku intihoodaana. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaa ka sakow, waxaanu ku jirnaa shahru rabiicin alawal, shahru mawlidi nnabiy calayhi asalaatu wasalaam, oo ah bil aad iyo aada u khayr badan, barako badan, ku soocan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalik yaduuru alxadiidu xawla mawlidihi calayhi asalaatu wasalaam fi hadihi alayaam. Daafaha dunida iyo caalamka islaamkaba maalmahan waxyaabaha loogu hadal haynta badan yahay waxaa ka mid ah xuska la xusayo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin mudan in sidaa loo xuso oo loogu ixtifaalo, maxaa yeelay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay min acdami dikrayaati fi taariikhi alinsaaniyati wa ajali almunaasabaat. Dhacdooyinka dunidan soo maray kuwa ugu waaweyn ee taariikhda basharku uu leeyahay ayay ka mid ahay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa miilaadu acdami makhluuqin wa afdalu miilaadu acdami makhluuqin wa afdali mawluud. Ruux aadana ah iyo makhluuq la dhala kii ugu fadligaya qiimaha badnaa milaadkiisi iyo dhalashadiisii weeyaan, sala allahu calayhi waalihi wasalam.
In la xuso oo laga sheekeeyo oo laga warramana munaasabaadka ugu qiimaha badan bay ku jirtaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu amray altadkiir biayaami illaah, in maalmaha Ilaahay ee waaweyn la isxasuusiyo oo laga warramo. Fa hiya min addiin wa sunnati alanbiyaa'i calayhim asalaatu wassalaam wa dariiqi adducaati ila Allahi min bacdih. Maalmaha qidaamka ah ee qiimaha badan in laga warramo, la isxasuusiyo, laga sheekeeyo, diinka Islaamkay ka mid tahay, sunnadii ambiyada iyo mursaliinta calayhim asalaatu wasalaam bay ka mid tahay, ducaadda dadka ugu yeeraysa dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ambiyada dhaxashay waddadoodii weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadakirhum biayaami illaah ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Gaar ahaan Nebi Muuse calayhi salaam baa loola hadlayey, guud ahaanna muslimiinta oo dhan bay u taallaa. Waxaa la leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrahayaa dadka oga warrama, oga sheekee biayaami illaah, biayaami imtinaani illaahi min isdaa'i nicamihi wa ixsaanihi wa rafci niqamihi wa ciqaabih. Dadka waxaad oga warantaa maalmaha waaweyn ee ayaamaha Ilaahay ah, ayaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo makhluuqiisa nicamta iyo khayrka iyo ixsaanka iyo fadliga dheeraadka uu siiyey, masaa'ibta iyo halaagga iyo niqmada iyo dhibaatadana uu ka fayday. Dee si ay oga shukriyaan oo uga mahadceliyaan nicamta la siiyey, ciqaabka iyo cadhada Ilaahayna ay uga digtoonaadaan, oga waran. Si guudna waxaaba la og yahay qiraa'atu taariikhi alumam assaabiqa wamaa jaraa lahum, ummadihii hore iyo taariikhdoodii iyo siyarkoodii in la aqriyo waxay ka mid tahay, weliba qalbi iimaanna lagu aqriyo, min asbaabi taqwiyati aliimaan, waxyaabaha iimaanka ziyaadiyo ayay ka mid tahay. Taa waa si guud. Altadakuru waltaxaduth canhu sala allahu wasalama calayh wa can akhlaaqihi wa awsaafihi wa hadyih waltawaasi bitakhaluqi akhlaaqih calayhi salaatu wasalaam. In Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warramo, akhlaaqdiisa waaweyn laga warramo, siiradiisi iyo sifaadkiisii la isaga sheekeeyo, la iskula dardaarmo, la isku dhiirogeliyo in Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii akhlaaq laga dhigto, manhajkii uu la yimid la raaco, la rumeeyo, la jeclaado. Siiro la akriya, taariikh la akriya, midda ugu muhiimsan oo ugu mudan weeyaan. Iimaanka qofkana waa siyaadisaa, waana sugtaay oo islaamnimada iyo diinkay ku sugtaa. Maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala allahu wasalam caleyhna qalbigay ku abuurtaa. Maalinkaa nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam dee inay nicmo weyn tahay waa kii Imaam Ibnu Xajar Al Asqalaaniy, sida xaafidka Suyuudi la yidhaahdo, uu soo rareeyo, uu markuu ka warramayay lahaa: wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruusi hada annabiy nabiy araxmati fi dalika alyowm. Nicmadee iyo abaalkee iyo fadligee ka weyn dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa la dhalay uu dhashay, oo dee bishaan Rabiicul Awal ka mid ah? Inay arrintu sidaa tahayna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalinka dhalashadiisa qiimeeyey, oo wax lagu qiimeeyey Ilaahayna loogu dhowaado cibaado ah ku qiimeeyey. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey soon uu soomo maalinka Isniinta ah, oo saxaabadu ay weydiiyeen oy dhaheen: maalinka Isniinta waad soontaaye, maxay tahay xikmadda ku jirta, Nebi Allow, calayhi salaatu wasalaam? Saxaabadu waxay jeclaayeen wixii nebigu uu sameynaya calayhi salaatu wasalaam inay ogaadaan oo isku dayaan xikmadeeda inay ogaadaan, su-aalo ay ka weydiiyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtii uu bixiyey, jawaabihii uu bixiyey waxaa ka mid ahaa uguna horreeyey: daaka yawmun wulidtu fiih, Maalinkaasi waa maalinkii lay dhalay, maalinkii laygu soo dejiyey diinka, la isoo diray way ka mid ahay. Waxaan sooga dan leenahay, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: daaka yawmun wulidtu fiih, waa maalinkii lay dhalay, waa maalinka Isniinta. Si usbuuci ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalashada ugu ixtifaalahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinay. Sunnana weeyaanoo maalinka Isniinta waatan muuminiinta loo sunneeyey inay maalin walbo Isniin ah soomaan, maalinka qiimaha le weeyaan. Sidoo kale in xus iyo ka sheekayn iyo ka warramid nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warramayo iyadoo Ilaahay looga mahad celinahayo la isugu yimaado majaalis loo camirana, ayana min addiin, shareecaday ka mid tahay. Waxaad garanaysaan saxaabiga la yidhaahda Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhu wa ardaah baa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray dad masjidka joogo oo isugu yimid. Dabcan waqtiyadii loo caadada lahaa oo salaadaha iyo la isugu imaan jiray waqti ka baxsan buu ah. Wuu weydiiyey, war maxaad meesha u fadhidaan buu yidhi. Way u warrameen oo waxay dhaheen, waxaanu meesha u fadhinaa oonu isugu nimid xuska iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa un meesha miyaad u fadhidaan? Wax kaloo idin fadhiisiiye lama arka miya? Maya, intaasaanu u fadhinaa. Saxaabigu waa hadlo, wuxuu yidhi, ma yacni tuhma aan idin tuhmaysanahay oo inaad yacni waxaan khayr iyo diin ahayn aad meesha u fadhidaan aan tuhmaysanahay idinma weydiinin. Waxaan arkay buu yidhi rasuulka sala allahu wasalama calayh maalin maalmaha ka mid a inta aqalkiisa ka soo baxay, saxaabadii oo masaajidka joogto oo fadhida u yimid, waraystay oo yidhi, maa ajlasakum, war maxaa idin fadhiisiiyey meesha? Hadday u warrameenna waxay dhaheen, meeshan waxaanu u fadhinaa baryo iyo xus iyo dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahadcelin aanu Ilaahay uga mahadcelinayno nicamta uu noo galay iyo islaamnimada iyo iimaanka uu nagu hanuuniyey iyo sida uu noogu kaamanaystay adiga suubanaha calayka salaatu wasalaam. Allahi maa ajlasakum ilaa daak, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaa ma ogiya wax kale oo dan ah oo aad lahaydeen ood u fadhideen ood isugu imaadeen ma jira miya? Allahi maa ajlasanaa ilaa daak. Sidaasay saxaabadu ku jawaabeen radia allahu canhu. Ilaahay baan ku dhaaranay xabiibka Ilaahay sala allahu wasalama calayh, waxaanu u fadhina keliya waa un arrinkaas aan kaaga warranay oo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadnaq aan uga mahadnaqayna nicamta iyo abaalka uu noo galay oo ay ka mid tahay in adiga uu noo kaa soo diray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii warbixin buu nebigu hayay marka calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa uu leeyahay intuu un ka soo duldhacay oo su-aasha uu isaga boobay ma ahan, warbixin buu hayay, warkoodaa la soo gaarsiiyey. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaaba horay u ballan qaaday haddii addoommadu ay xusaan inuu xusayo, haddii Ilaahay addoommada ay sharfaan ay xusaan isagana inuu xusahayo oo qadarinahayo oo qiimaynahayo, hadday keli keli u xusaanna keli keli inuu u xusahay, hadday jamaaca iyo wadajir u xusaanna jamaacadooda jamac ka khayr badan, mala' ka khayr badan inuu ku dhex xusahayo. Hadday xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadnaq Ilaahay u mahad celinahayaan oo hanuuninta uu hanuuniyey islaamnimada iyo darista nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam uga mahadnaqayaan, Ilaahay ballankiibuu u fuliyeyoo asaguna wuu xusay oo mala ka khayr badan mala-oodii, jamaaco iyo xilqo xilqadoodii ka khayr badan buu Ilaahay ku dhex xusay. Nebigana wuu ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba malaa'igtii buu Ilaahay ugu faanahayay oo addoommadeeda arka sida ay ii xusahayaan, ii weyneynahayaan, ii qadarinahayaan arka. Waxaa jirtay horay wada hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta u dhex maray oo markii la abuurahayay aadanaha ay dhaheen, annagaa Ilaahay oo si fiican kuu xusayno, kuwa dhulka fasaadinahayo oo dhibaato keenahayo oo aan nala mid ahayn miyaad abuuraysaa?
Warkaasoo horaa jiray. Marka xikmaddii Ilaahay uu abuuray iyo khayrka ay leeyihiin iyo sida ay u fiican yihiin baa Ilaahay ku baraarujinaya, wuu ugu faanayaa addoommadii aad ka sheeganayseen oo aad laydin dhulkay fasaadin doonaan, sida ay ii xusahayaan iyo sida ay igu mahad celinahayaan iyo jacaylkayga iyo bal ka warrama. Warbixintaasuu nabiga haya calayhi salaatu wasalaam. Fariintaa Jibriil baa soo gaarsiiyey. Halkaa addoommo Ilaahay baa Ilaahay ku xusahayo. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinahayaanna hanuuninta uu hanuuniyey iyo manaysiga adiga lagu manaystay baa ka mid a. Warbixintaasuu nabiga haya calayhi salaatu wasalaam, si marka uu u sii dhiirageliyo oo ugu sii bishaareeyo buu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed marka qofka walaalkaa ah wax khayr iyo bishaare iyo guul iyo nicmo aad u aragto, waxaa rabaa inaad usii bishaaraysid ood khayrkii la wadaagtid iyo wixii fiicana. Waaya, qofku markuu guulaysto soo asxaabtiisa iyo jamaacadiisa iyo waxa weeye inay kala soo qayb galaan oo uu ogeysiiyo soo ma jeclo. Adduun iyo aakhiraba waa saas. Qofku markuu guulaysto, aakhira xataa markii la tago oo dadka asxaabulyamiinka kutub kitaabkooda midigta laga siiyo guulaystaan, waa bishaaraystaan oo asxaabtoodii iyo dadkiibay waxa weye bishaarada kala ka qaybgeliyaan oo ayagoo aad iyo aad u faraxsan oo haaulaai haa umuqra'u kitaabiya, ruuxana la siiyey, kaalay arka bishaaradan, kaalay noo akriya, saan maanaan malaynin, saas oo kale. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u bishaaraynay. Markii wadahadalkii uu dhammaaday oo saxaabada ridwaanullahi calayhim ay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam ujeedka ay isugu yimaadeen, bishaaradii baa bilaabatay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idinma aan waraysanin oo idinma aanan dhaarinin tuhmo aan idinka qaba inaad been ii sheegaysaan. Markii hore dhaar ma ahayn. Halkan maxaa idin fariisiiyey? Waxaana fariisiyey Ilaahay baan xusaynaa, waa u mahad celinaynaa waxa uu nagu manaystay iyo soo diristaada Ilaahay nebi uu noo ka dhigay baan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Markaa kadib ay dhaartu timid, way u dhaarteen. Marka dhaartii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga cudurdaaranahayaayo: tuhmo aan idin tuhmaysanahay oo hadalkii horood ii sheegteen waxa meesha idin fariisiiyey aan tuhmaysanahay idinma dhaarinin. Waxaa ii yimid Jibriil calayhi salaam oo ii warramay oo ii sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu malaa'igta dhexdeeda idinkaga faantamahay oo warkiina uu u qiimaynahayo. Marka keligiin hawsha kuma ahidine, Ilaahay waa idin og yahay waana idin qiimeeyey. Mala'a iyo jamaacada aad dhex joogtaan iyo wadajirkiina wadajir iyo kulan ka khayr badan oo ka qiimo badan baa Alla subxaanahu wa tacaala idinku qiimeeyey. Idan bishaaradaasaad leedihiin. Mar haddii isugu imaad dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadcelin nebiga calayhi salaatu wasalaam nicmadii uu ahaa looga mahadcelinahay, isu imaad noocaasa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igtii oga dhex faanay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dhiirageliyey, intaa miyay ku ekay? Maya, waa waxa raba inay sii socoto. Qofka markii hawl fiican uu qabto la yidhaahdo waxa weeye "Excellent, good job" markii la dhaho, meesha ku ekee maaha, moogta, waa sii wad. Marka waa in la sii wado. Sidaa inay ahaydna xilligii suubanaha sala Allahu wasalam caleyhi kadib oo arrinkii sii socdo, waa kan Sayiduna Mucaawiya uu ku soo baxayo meligii iyo jamaacadii Ilaahay xusaysayo, sidoo kale isugu imaanayay. Intaa oo besa ma aha, marar badan baa saxaabadu ay dikrigaa iyo xuskaa isugu imaan jireen. Tacaal nu'min saaca, saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu dhihi jiray: war bal kaale saacad Ilaahay xusne, kaale bal isugu imaane. Arrinkaa marka inta meel la isugu yimaado dikri iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadcelin Ilaahay loo mahadceliyo la isugu yimaado, macnaheedu ma aha musaacaddaa iyo bes ah la xusaya. Waa wax mar walbana soo joogay oo soo jiray, haddana waxaa weeye markaas la rabo in boorka laga sii jafo. Ayib, kulanka marka iyo isu imaadiyada maalmahan aanu isugu imaanayno, isu imaadyadaasay daba socdaan. Wax marka iska bilow ahoo annagu aan bilaabanay maahane, waxaa weeye waa manhaj iyo waddo dadkii naga khayrka badnaa ay noogu horreeyeen, rasuulkuna sala Allahu wasalam calayh uu ugu bishaareeyey. Keliya hal arrina unbaa bishaarada naga xigto, keliya ikhlaasu niya bes, inaan un isu imaadkan qiimaha badan markaanu saan isugu imaanayno Ilaahay dartii iyo Ilaahay ha kugu jeclaado subxaanahu wa tacaala.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu dhowaatid ood farax gelisid, intaa besaa naga hortaagan bes. Intaa haddiina laga helo, Ilaahayna hana siiyo. Dabcan waana filayaa in sidaa la isugu yimid. Bishaaradaas annaguna waa leen Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo hirgeliyo. Qodobka labaad, isu imaadyadan bishaan aadka la isugu imaanayo, horta hal waxaan rabaa inaan si caddaana u sheego. Dad walaalaha qaarkood ka mid ah, iyaga iyo annagaba Ilaahay hana hanuuniye, maalmahan oo kale marka la soo gaaro waxay isku dayaan inay dadkii marin habaabiyaan, bulsho weyntii iyo caamadii inay marin habaabiyaan. Waxaan kala garan lahaa marka ujeedka la isugu yimid inaysan garanaynin oysan fahamsanayn iyo inay u qasdeen dadkii marin habaabiyaan. Waxay leeyihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay leeyihiin hal maalin baan xusaynaa. Maxaa nebiga hal maalin keliya in la xuso keenay? Arrintuna sidaa ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fi jamiici alayaam, fi jamiici alawqaat walacwaam baan xusaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga warramaya oo laga sheekeynaya. Ugu yaraan qofka muslimka ah 24kii saac taqriiban 10 jeer buu nebigu xusaa calayhi salaatu wasalaam, haddiiba wax kale aan la wax kaleba aan lagu darin. Inta ugu yar shanta salaadood, salaad walba ataxiyaad baa ku jiro, ugu yaraan laba ataxiyaad baa ku jira, soo maaha? Afar ka mida waxaa ku jiro, mid walba laba ataxiyaad baa ku jiro, waa 8 goor. Salaaddii subaxna mid baa ku jiro, 9 jeer baa la ataxiyaadsanaya. Shan ka mida ayba waajib tahay ataxiyaadkaas. Intaa qofku muxuu samaynayaa? Waxyaalaha uu ku ataxiyaadsanayo waxaa ka mid a xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salligiisaa ka mid a. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maaha maalin keliya waxa la xusahay, waxa isu kaaya keenayna nebigii baan xusaynaa keliya maaha calayhi salaatu wasalaam. Waxa laga sheekaynahayo oo laga warramahayo oo Ilaahay looga mahad celinahayo waa maalinkii uu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha ay leedahay. Soo laba maba kala ahan, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxna waa maalinkaa nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo nebiga mar walba laga warramaya calayhi salaatu wasalaam, haddana bishaani waxay ku suntan tahay maalinkaas nebiga la dhalay, nicmadaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay looga mahad celinayaa, waa la weyneynayaa. Arrintu sidaa inay tahayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaa la dhalay ma ka mahad celiyo? Ilaahay ma oga mahad celiya maalinkaa la dhalay? Haa, maalin walba oo Isniin ah Ilaahay buu uga mahad celinaya maalinkaa la dhalay. Ma la dhihi karaa marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa ma koobnee, toddobaadkii hal maalin maxaa uu Ilaahay ugu mahad celinaya? Ma la dhihi karaa hal maalin keliya muxuu ugu mahad celinaya? Ma la dhihi karaa? Maya. Fii kulli axyaani nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u mahad celinahayay mar walbo. Mar walba nebigu calayhi salatu Ilahay buu u mahad celinayay. Mar walba nebigaanu xusaynaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalinkan qiimo gooniyahay leedahay in sidaa la yeelo. Wadakirhum biayaamillaahi bay ka mid tahay. Nebigaan oga dayanaa calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar Casqalaani, xaafid, yani shaykhulislaam, xaafid dunya, waa kan le maalinkan nicmada Ilaahay ummadda uu siiyey nicmo ka weyn miyaa jirto oo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Inkastoon isleeyahay hadda waa la isugu yimid mawlidkii iyo xuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoon isleeyahay hadda waa la isugu yimid oo omama baahno wax fara badan oo adiladeeda iyo nusuusteeda iyo in aad loo soo bandhigo amaba baahnaba, waa la isugu yimid. Intii diidi jirtay in badan oo ka mid ah baa hadda isugu timid. Kuwa kalena waxaan isleenahay wadaday kusoo jiraan, wadaday kusoo jiraan. Waminab ayagoo samaynhayo usoo alamiintaynahayana waan ba aragnayo. Sanadkii hadda, sanadkan ma aqaan, waa ogaan doonaa. Sanadkii hadda u dambeeyey hijradii baa la xusay oo waxa weeye si caalami ah loo xusa, oo dadkii mawlidka diidanaa waxa weeye hijradii bay si jamaaca u xuseen. Hadday hijradii xuseen oo isku yimaadeen, haddii hijrada muxuu uga duwan yahay maalinkaa nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam? Maalinkaa nebigu dhashay waaba sii weyn calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaana bas labadaba nebigay ku taxalluqaan. Waxa soo hijrooday waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maalinkan waxay ku qiimaysan tahay waa safarkaa nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaana waxay ku qiimaysan tahay waa dhalashada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Marka waxaa weeye arrintaa iyadaa waan ku bogaadinaynaa, kuma ceebeynayno.
Way soo dhowaanahayaan, waa intaasay ula sii dhowaadaan. Ma ku ceebaynayna marka waddadii bay soo hayaan, soo dhowaadaanu leenahay. Waayahay, nin baa waxaa laga sheegahayay maalmahan markii warkan Ibnu Xajar loo sheegay oo uu yidhi, Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi Casqalaani xaafidu dunya, Fatxu Lbaari, sharxu Saxiix Lbukhaari, sheekha iska leh oo caalimka oo la wada garanahay, markii yani warkiisii baa dhibay. Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay baa yidhi: wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruuzi hada nabiyi nabiyi raxmati calayhi salaatu wasalaam fi daka alyawm. Maalinkaa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam nicmadaa leelayaa ka weyn. Haddii Ibnu Xajar si toosa afka looguma ballaarin karo, lama dhihi karo war waa khuraafiiste warkiisa ka baxa, lama dhihi karo, aan la qaadinin baa laga yaabaa. Waxaa laga sheegahaya marka nin leh anigaa uga aqoon badan, waxaa weeye yowmu mawlidihi calayhi salaatu wasalaam anigaa uga aqoon badan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Hadda marka waxaan leenahay waxa loo socdo dadkii horaa laga goynahayaa dadka oo culamadii horaa dadka laga goynahayaayo, wadaadadu ayagaa raba inay isu kaayo tolaan, ayagaa raba marka inay isu kaayo tolaan. Waxa loo socdo waxaa weeye kuwii hore waxba ma aqoonine, innagaa ka aqoon badan. Intaa wey waxa loo goolgoolanahayo. Waxaan leenaha marka sidaa oga tegi mayno, sidaa oga tegi mayno. War in badan laga yaaba inaad iga maqasheen baan marka qodobkan kusoo gabagabayn rabaayo. Laba nin oo akhyaar oo saaxiibo oo howlahan ka wada hadlahaya, mawlidkii baa dhigahaya iyo maxaa loo dhigahaya iyo waxaas baa yara kaftamay. Nin baa marka wuxuu yidhi dadkii mawlidka dhigahayay ahaa: aw hebelow, wax allaala wixii gacantanada ku jiray Ahlusunna Waljamaaca haddaan waad la wareegteen buu yidhi. Dhowdii iyo tuftii waad la wareegteen, cilaajiyaad u furateen, meelo waaweyn baad u furateen, wax caalamihaad ka dhigteen, wax hadda wax naga akhristaba ma lahan, adinkaa laiskuinsoo shubahaya. Waxaana garanayaa waagii hore inay dadka aad ugu direen oo waxaa lama samayn kara dhahaan oo ay howlo fara badan galeen oo dadka ay ka cayriyeen. Marka taa waad la wareegteen, dadka intaan meel isugu keenaan waxaa weeye wacdin jirnay oo haddana wax ka yaboohin jirnay, arrintii waad la wareegteen buyi. Hadda waad aragteen idaacadaha loo furtay oo inta khiyaarta ay soo fadhiistay leeyahay yaa ilma raadinahayo, yaa risiq waasaca raadinahayo, yaa baalkii raadinahayo, sida iyagoo gacanta ku hayo. Annagu wadaadadanadii hore waxay dhihi jireen Ilaahay baan idiin baryaynaaye, maysan bixin jirin damaanad, maysan bixin jirin, yaa waxaa raadinayo oo sinaa maysan dhihi jirin. Laakiin akhyaartu waxaa weye sida loo shaqeeya si fiican bay u yaqaanaan, dad aftahana weeye, wixii bay leeyihiinba yaa ilma raadinahayo, yaa hebel raadinahayo. Tiina wuxuu yidhi afka anagaad malmal ku tirteen, anigaana Cabdisalaana yaa waxaanba u joogaa waxa ma magacaabahayee. Dhowda iyo tufta markii la aado, akhyaartan ragga ugu waaweyn oo ugu cadcad oo ugu hadalka cad nin ka mid a, hadduusanba kan ugu hadalka cad ahayn, baan maalin aadnay oo nimaan qaraabanahay baan u geynay oo cilaaj iyo wax ku saabsan baan ugu geynay. Waxaa laga yaabaa inay maqlaan dadkii igala qayb galay oo hawsha horgaanka ka ahaa. Ninkii markii loo tegey oo ninka xaaladiisa looga warramay, waxyaabihii daawo ahaan uu ninka u soo qoray qaar hadda ma sheegahayo, qaar baanse sheegi. Wixii wadaadada hore samayn jireen, geedihii la qasi jiray oo la iswaraabin jiray oo buu soo qoray ninkii. Waraaqdii anigaa akhriyay, anigaana soo adeegay. Basalbaar, lubaanudakar, hebel hebel, wax un geedihii un laysku zacfara, geedihii kabtii wadaadadii hore yeeli jireen in inta qur-aan lagu akriyo oo qofkii loogu mayro oo cili guduudyada waagi markuu baryahaye iyo markii qoraxda dhacaysa iyo inta qur-aan lagu akriyo qofkii in loogu qabeeyo oo hawlihiina waa la soo raaciyey. Anigaanaa goobjoog u ahaa. Waa akhyaartaas aan aad wada fahmaysaan, ragga ugu waaweyn oo ugu hadalka cad weeyaan. Waa maxay? Waa cilaajkii iyo dhowdii iyo xirsiyo goyntii. Haddaan meeshii ka soo baxnay, dadkii ehelka aan ahayn hawsha nagu hogaaminahayay, anigu waa un raacay oo muhiimada iga lahaa awgeed unbaan raacay, dadkii hogaaminahaya ka mid maan ahayn. Haddaan soo baxnay, ehel baan ahayn, dadku dadaan yaan isku meel kan ehel nahay buu ahaaye. Waa waraysto, waxaan war hawshaan nin wadaad ahay oo dhintay, Allah u naxariistee, oo aan famil ahayn oo hawshaa ku shaqayn jiray, dabiibkaas iyo hawshaas. Waxaan yidhi awoowe Sheekh hebel hawshaa markuu qaban jiray waa tii ahayd Khuraafaadka iyo shirkiga iyo wixii hadda hawshii waa sidee? Waa ka kacbay dheh hawshan waa dibi nabawi oo weligeed baa la isticmaalahayay, waa la iska kacsanhaye, la iskama kicinaynba. Qisadii ahayd waad garanaysaan. Marka hadalkii haddaan ku celiyey, waad muran badan tahay baa la yidhi, oo waa la ii cagajugleeyey, waa la iga waweynaay, waa iska carara. Marka waxaase igu darnay, taa waan soo koobahayaaye, ninkii asaga ahaa guduudada la yidhi qur-aan ha lagu akriyo sidii wadaadada u dhihi jireen. Niman baa ku akrinahayo, dee joornaati bay leeyihiin. Arrintii baa marka un guriga galeen, waxaa marka hala igu daro dadkan joornaatiga qaadanahayo, maadaama muddo badan ay soo noqnoqonahayaan. Waa layga cayriyey marka, maadaama awalan horay u murmay, laakiin wax ka soo adeegay oo hawlihii waday. Wax allaala marka wixii gacantanada ku jiray, sheekadii horaan usoo noqdee, wuxuu niyow gacantanada waad ka bixiseen, adinkaa la wareegay wax walba. Haddee tawasulaadkii iyo istiqaatooyinkii iyo waad arkayseen meesha ay marahayaan, oo sheekhanaa Sheekh Xasan Abshir xafidahullah markii uu ka hadlahayay kitaabka Sheekh Ismaan Xidig raxmatullaahi calayh, waxyaabihii ay ku haysteen sheekha oo ay lahaayeen diinkiibu waxaa weeye oga fogaaday oo baatil buu la yimi, wixii sheekha ay ku haysteen wax ka weyn waa kii soo bixbixiyey oo waxaa weeye keenay. Waxaa maalin walba culamada yaa saas oga xanaajiyo, wax kale ha keeneene. Oo mid baan ku irniyo dadku maraaqib maraaqib waa wada leeyahay, ka annaga unbaa la yaqaanaa, kiina kuwiina lama yaqaano. Wixii waa u dhahaynaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sidii loogu tawasulahayey oo wadaadada tawasulka diidda ugu tawasulahayeen waad arkayseen, waa macruuf. Marka waa maraaqib dadku waa wada leeyahay, ka annaga unbaa taqaanaane, kuwiina hadda noo bilaabanaya. Annaga soo gabagabeeye. Wuxuu yidhi gacantanada waxaa ku haray arrintaa mawlidka ah, wixii kaloo dhan qaadate. Marka mawlidka laba mid yeela, ka tegi mayno, waan wadaynaa ina nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa uu dhashay si gooni ah u qiimaynayna, annagoo mar walba nabiga qiimaynayna calayhi salaatu wasalaam, fii yawmin maalin walba iyo habeen walba qiimaynayna oo ay waajib tahay qiimayntiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa si gooni ah, si sano si waxaa loo xusaa toddobaadlo oo maalin walbo isniina waatan la soomo, si sanawi ahaan u xusaynaa oo xuskaa sanawiga aan ma daynayno, ma joojinayno. Isla markaana wixii uu sharcigu uu ogolaa besaan ku xusaynaayo, waxyaabaha khuraafaadkooda ayagu kusoo dardarahayaan iyo munkaraadka iyo waxyaabaha shareecada dabamarsan oo keenkeenaya oo laga yaabo dad caamaha xataa inay ka dhacaan, waxaan beri ka nahay wey. Wax nabiga lagu xusayana maaha calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof inta salaada soo galo maryaha uu iska dhigo, dhaho asoo qaawan baan, anoo qaawan baan tukanahayaa, uu dhaho, oo salaadii waa eber, waa hallowday, ha la iska daaya, miyaa la dhihi? Maya, lama dhahayo. Qofkiibaa is astur la dhihi oo salaadu sidaa maahane, mana xume, waa fiican tahay, adiga is astur baa la dhihi, soo maaha? Waxaa khuraafaadka ay ummadda u keenahayaan waxaa leenahay beri baan ka nah. Hadday dad caamaha ka dhaceenna, waxaa wixii nabiga lagu weyneynahaya maahan calayhi salaatu wasalaam. Ummadduna inay markhaati ka ahaataan rabna. Waxa uu munkarka ah sidiisa loola dagaalami ma ogiye, mawlidkii baa xumaaday ma aha. Sida dadka islaamka hadlaynahayo oo dhibaatada samaynahaya, marka dhibkii ay sameeyeen ay islaamka u tiriyaan loo leeyahay, maya, dhibkaa islaamku beri buu ka yahay sida loo leeyahay baan tanna u leenahay, beri baanu ka nahay. Waxaan maalinkaa ku xusaynaa kow wax kow iyo laba iyo saddex iyo ugu horreyn iyo ugu dambaynba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey oo shareecadu ay fasaxday wa bes. Wixii kale ciddii la timaada, soo maaha, waan oga nasiixaynaynaa. Waxaan leenahay wixii mukhaalafaad sharciye ah lama ogola, Ilaahayna raalli kama ahan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam raalli kama ahan, mana loogu dhowaanayo. Marka wuxuu yidhi ma intaa aan ugu soo hartee hawshaa dayn mayne, ama noogu imaada oo nala dhiga ama noo daaye. Waa fahmay oo marka inta qoslay buu yidhi, waxa weye marka labadaas mid unbay noqon. Marka hawsha waa doodii waa soo afjaranta. Inta badanna saasayba hadda u badan yihiin oo deegaanka aan deganahay wadaadada joogo oo gruubka ka mid ah, nimankooda hormuudka haddaan sheekaysano waxay leeyihiin waxaan ku mashquulnaba meesha ma yaallaan, oo inaan dad nebigii calayhi salatu ka warramahayo ka sheekaynahayaan maanta oonan ku mashquulsanaano wax meesha yaallaba ma. Alxamdulilah, marka waa la isugu yimid. Ee waxaan leeyahay hadday nimanku noogu soo galaan meesha, waa niman firfircoona, yaysan naga badinin, yaysan naga badinin, yaysan naga badinin. Hadday naga badiyaanna waan daba soconaynaa. Taa haddaan intaa uga soo tago, Waxyaabaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkan waxyaabaha aan u qiimaynayna waxaa ka mid ah shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala, mahad celin aan Ilaahay uga mahad celinayno subxaanahu wa tacaala. Ilaa markii nicmo gooni ah Ilaahay uu ku siiyo, mar walba adoo u mahad celinayo, haddana waqtigii waqtiga ku beegan inaad Ilaahay u mahad celisaa mashruuca. Soomka yowmul cashuuraa la soomahayo oo mar walba sanad walba la soomahayo, maxaa loo soomayaa? Adinkaan weydiiyey, maxaa loo soomayaa? Waxay ku beegantaha soo maaha maalinkii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wa atamu tasliim Ilaahay uu badbaadiyey, mujrimkii Fircoon ahaana Ilaahay halaagay. Dadka muslimiinta marka nicmana Ilaahay waa siiyey oo ayagii iyo Nabiga calayhi salaam ba Ilaahay waa badbaadiyey oo nicmuu siiyey badbaadada ah, aafe iyo niqmana Ilaahay waa ka kor yeelay oo waxaa weeye cadowgii Ilaahay baa Ilaahay baabi'iyey. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta Madiina uu tegey oo Yuhuudiyo maalinkaa soomaysa uu arkay oo uu weydiiyey oo uga warrameen, muxuu yidhi? War bidcaatiin oo gaalaatiin muu yidhi? Maye, Nabi Muuse annagaa anaaba idinka xig buu yidhi, walaalkay buu ahaa buu yidhi, isku manhaj iyo isku waddaanba ku soconnaa. Maalinkii in la soomu amray waxaa weeye weliba sadrulislaamkii soomka ka hor ayadaaba la soomi jiraybu, kadibna inay sunno tahay oo waaba la sii jireeyeyba. Maxaa maalinkan nicmada Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala ka mahadcelin laga mahadcelinahayo bay ku beegan tahay. Tii Isniintana waa midda ayada. Marka waxyaabahan Ilahay uga mahadcelinayna marka waxaa ka mid ah Ilaahay mahadcelin aan uga mahadcelinayno nicmada maalinka uuna siiyey. Kow. Laba, waxaa ka mid ah waktigan aan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, tajdiidu alcahdi maca Allahi subxaanahu wa tacaala fi tacdiimi nabiyihi wa rasuulihi Muxamed bni Cabdillaahi sala allahu wasalama calayh bimiilaadihi fi dalika alyowm. Waxaanu cusboonaysiinaynaa cahdiga iyo ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la galnay. Waxaanu cusboonaysiinaynaa, cusboonaysiin iyo bilaabid way kala taa soo maha? Maxaa la cusboonaysiiyaa? Wax sii jiray baa la cusboonaysiiyaa soo maha? Wax sii jiray oo abuurnaa oo bilownaa baa boorka laga jafaayo la cusboonaysiiyaa maaha? Saas soo maaha? Haa, waxaan bilaabaynaa maaha, waxaanu cusboonaysiinaynaa ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la galnay ee ambiyadii iyo rusushii calayhim asalaatu wasalaam ay noo yani ay noo aqbaleen, ballankaasoo ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa lagu weyneeyo biliimaani bihi sala allahu wasalama calayh wa nusrati diinihi wa manhajih waaltakhaluqi biakhlaaqih. In Nebiga calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo si kasta oo rumayntu ay keenaysa loo rumeeyo, in loo gargaaro, loo hiiliyo, in shareecadiisii iyo manhajkiisii la tadbiiqiyo oo la dhaqangeliyo, in la jeclaado, in akhlaaqdiisii akhlaaq laga dhigto. Waaya, ballan sidaasaha jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii iyo rusushii Ilaahay oo dhan buu la ballamay. Wuxuu kula ballamay, wuxuu u sheegay horta nicmada uu siiyey inuu qiimeeyey oo qadariyey oo hoggaankii basharka uu ka dhigay, rusul iyo ambiyo inuu ka dhigay, kutub iyo diin iyo rasaa'il inuu kusoo dejiyey, xikmad inuu siiyey, in aad iyo aad loo qiimeeyey. Sidaasoo ay tahay, haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta ay joogaan oy shaqaynayaan uu soo gaaro oo intaa la soo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay: latu'minunna bihi walatansurunna. Waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan, war adag wey, oo waad u gargaaraysaan oo waad u gargaaraysaan oo waad u hilinaysaan, adinkoo sharfan oo darajo aadana la siiya tii ugu sarraysay joogo oo kitaab iyo diin iyo risaaliya nebinimo la idin siiyey, haddana Nebi Maxamed hadduu idin yimaado calayhi salaatu wasalaam waad u gargaaraysaan, wallaahi waad u rumaynaysaan oo waad u gargaaraysaan buu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ma ayaga besa? Ayaga iyo ummadoodu waa basharkii oo dhan. Waxaa heshiiska guddoonahayo oo heshiiska waxaa weeye soo aqbalahayo Hormuudkiiyo waayeelka basharka oo dee ambiyadii iyo rususha calayhim asalaatu wasalaam. Markii heshiis iyo ballan la gelahayo, yaa ballanka aqbalo, yaa heshiiska saxiixo? Hadba mujtamaca indheergaradkiisa soo maha, waayeelka mujtamaca meesha jooga oo heshiiska gelaya soo maha. Bulshada muslimka heshiis markay gelayso, bulsho kale la gelaysa, yaa hogaamiyo? Imaamka muslimiinta soo maha, imaamka hogaaminayo. Maadaama ambiyadu ay yihiin a'immatul bashar, iyagaa heshiiskii waxaa weeye loo guddoomay. Sidoo kale inay arrintu sidaa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadan nolol inaysan isugu imaanayn, oo ambiyadii oo weli shaqaynaysa iyo rusushii oo weli dacwadii wado inaa nebiga lasoo saar Ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Maxaa ku jiro? Marba haddii adinka la idin sidaanaa samaynaysaa, ummadiinii iyo dadkii atbaacda idiin ahaana baabul awlo weeyaan, baabul awlo weeyaan. Waaya, heshiiskaasaa marka jiray. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Nicmadii loo galay baa loo sheegay oo ah in la qiimeeyey oo kitaab iyo xikmad iyo diin la siiyey oo a'immatulbashar laga dhigay. Sidaasoo ay tahay, waxay haddii uma jaa'akum rasuulun, haddii rasuul idiin yimaado, waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ama ambiyadii oo dhan baa kulankan joogtay oo loo wada sheegay calamudir, ama mahana nebi walba markii lasoo dirahayeyba lagula ballama, si kastaba ha ahaato. Haddii rasuul uu idiin yimaado, waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, muxuu la imaanayaa? Wixii ay horay u hayeen iyo diinkii horay ay u hayeen buu usii rumaynayaa. Wax cusub ma ah, sharcigii loo soo dhiibay buu usii rumaynayaa. Musadiqu limaa macakum. Waaya, Ilaahay waa dhaarta subxaanahu wa tacaala, warkii waa adkeeya, tanbiihan calaa cidami sha'ni dalika almiithaaq, ballankaa iyo heshiiskaas iyo miithaaqa adayga uu leeyahay iyo inaan laga leexan karin oon laga bayri karin muhiimadda ay leedahay. Baraarujin Ilaahay u baraarujinaya subxaana wa tacaala buu u dhaartay. Latu'minunna bihi wala tansurunna, waad rumaynaysaan, waad rumaynaysaan, waadna u gargaaraysaan. Qaala a aqrartum wa akhadtum calaa dalika isri, arrinkaa ma sugteen oo ma qirteen, ballankayga ma ku qaadateen buu leeya Ilahi subxaana wa tacaala. Ambiyadii maxay dhaheen? Qaaluu aqrarna, Ilaahayow warkaa waan guddoonnay, waan aqbalnay, waan qaadanay, sabcan wadaacan cala ra'si walcayn, meel looga leexda mala. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin, arrinkaa markhaati ka ahaada, anigana ballankaa inaanu wada galnay kuwa markhaatiga ka ah baan ka mid ah. Makhluuqii Ilaahay abuurtay kuwii ugu khayrkiya sharafka badnaay oo ambiyadii ah baa markhaati ka ah. Khaaliqulmakhluuq oo dee meel loo dhaafaba aan lahayn markhaati buu ka yahay. Ballankaasaa jiray. Marka ballankii asaga ah, nebiga in la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, la qiimeeyo, maxaa lagu qiimaynayaa? Maxaa lagu tacdiiminayaa? In la rumeeyo, la adeeco, lagu daydo, la jeclaado, waxyaabahaas o dhan baa lagu qiimaynayaa. Ballankaas iyo heshiiskaas horay u jiray inaanu boorka ka jafno oon dib waxaa weeye sii cusboonaysiino bay ka mid tahay waxyaabahan hadda isugu imaanayna. Waad ogtihiin in fara badan Qur-aanka waxaa kusoo noqotay aaminuu billaahi wa rasuulihi, in fara badan Ilahay rasuulkiisii rumeeya. Marar kale qul adiicu llaha wa adiicu rasuul wa adiicu llaha wa rasuulah, in fara badan wattabicuuhu lacalakum tahtaduun, fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Latu'minuna bi litu'minuu billahi wa rasuulih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu wuxuu amrayaa oo farayaa Ayib, mar walba Ilahay inaad rumaysaan iyo rasuulkiisa sala allahu wasalama calayh, inaad ku dayataan, inaad adeecdaan, inaad jeclaataan, waxaasoo dhan ballankaa markii Ilaahay nala galay subxaanahu wa tacaala, Ayaanu tajdiidinaynaa oo cusboonaysiinaynaa oo dib boorka oga jafaynaa. Waayahay, in marka ballanka Ilaahay la leeyahy subxaanahu wa tacaala la cusboonaysiiyo, sharciga xaggee uga jirtaa? Ballanka Ilahay waaba la leeyahay, maa lagu socdo, maxaa loo cusboonaysiinayaa? Nacam, min addiin. Iyada lafteeda ballanka Ilahay la leeyahay in la cusboonaysiiyo diinkay ka mid tahay. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam baaba nagu hogaaminahayo. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawb, fas'alu allaha subxaanahu wa tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iimaanka iyo islaamnimada iyo hoggaansanka aada hoggaansan tihiin, axadkiin qalbigiisa waxaa weeye wuu ku baaliyoobayaa oo wuu ku duugoobayaa, duug buu noqonayaa, sida marada isticmaalka la isticmaalahayo yacni uu u duugoobo, duug iyo baali u noqdo, sidaasoo kale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisataan an yujadida aliimaana fii quluubikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankii inuu idiin cusboonaysiiyo oo waxaa weeye dib boorka idinkaga jafo, arrinkaa weydiista. Iimaankana maxaa ka mid ah? Aliimaanu birasuulillahi sala allahu wasalam caleyh, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyaa ka mid ah. Inuu marka xoogaa yar duwooba maxaa keenaya? Dee basharka ambiyada iyo rususha Ilahay mooginta kale macsuumiin ma aha, waa dad waxaa weeye waa gafayaan, dembi baa ka dhacayo, mashquul bay ku jiraan xoogaa. Marka waxaa imaanahayo dacfi baa imaanahaya iyo sidii la ahaa inaan la ahaanin baa imaanayso, sidii waxaa weeye loo cibaadaysanahayo, nabiga loogu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, hawshii waxaa weeye sidii firfircoonidii iyo nashaadadii lalahaa in xoogaa laga soo dhacaa dhacayso. Kullu bni aadama khadaa'un wa khayru khadaa'ina atawaabuun, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka asagaa marka mashquulka adduunka lagu mashquulsan yahay iyo dunuubta qofka ka dhacaysa iyo xoogaa wuxuu kee wahsi baa imaanahaya iyo futuur cibaadadii iyo sidii loo dadaalahayay iyo sidii aan la ahaanaynin. Arrinkaa marka wuxuu keenayaa xoogaa shamsaas iyo hoos dhac buu keenaya. Arrinkii asagaa nabigu ogyahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay barya, fasal Allah subxaanahu wa tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka baridaan iimaanka inuu cusboonaysiiyo oo nashaadadii iyo ladadii iyo firfircoonidii qalbigiina waxaa weeye inuu ku soo celiyo. Markaad shaqaynayso ood xoogaa yara daasho, shaqadiina weli ay kusii dhiman tahay, maxaa la sameeyaa? Maxaa la isticmaalaa? Qof walba waxa qalbigiisa xoogaa nashaado sii geliyo, kan koobashin isticmaalahaya iyo cabitaanadan energy drinka miyaa la lahaa, waxyaabahan iyo baa la isticmaalaa si nashaadadii iyo firfircoonidii iyo ay kugu sii socoto. Wax kastoo aan xaaraam ahayn oo dhan oo kuu keenaya nashaadadaadii ina waxaa weeye ay dib usoo noqoto baa la sameeya. Qof walba wixii lada uu ka helay oo dee aan xaaraam ahayn. Waaya, arrinkii isaga abaan marka si sanawiga u cusboonaysiinaynaa oo cahdigii iyo ballankaan Ilaahay la galnay subxaana wa tacaala, innagoo sidii ugu taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli ahaashadiisa raadino, iimaankii, islaamnimadii, sidii anagoo ugu taagan oon marna aanaan ka baynayn baan haddana boorka kasii jafaynaa oon sii kala qaadanaynaa. Waaya, waana arrin laga rabo qofka muslimka ah mar walbo si yowmi ah inuu tajdiidulcahdi u sameeyo, usbuuci, toddobaadle inuu u sameeyo, si bilaa inuu u sameeyo, si sanawiya inuu u sameeyo. Mar walba waxaa weeye wahsigii iyo wixii soo yara dhexgalay iyo inuu dib waxaa weeye u kala qaato oo hurdada iska kiciyo, boorka iska jafo. Ballankaa isaga ah onu Ilaahay la galnay subxaana wa tacaala oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qiimeeyo, la weyneeyo oo xuquuqda uu nagu leeyahay la guto, ballanka asaga ah in la oofiyo oo laga soo baxo waxay ka mid tahay min acdami maa yataqarabu alcabdu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, min acdami maa yataqarabu alcabdu bihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Addoonka waxyaabaha Ilaahay ugu dhowaanahayo waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay in dib xaqii nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walbana la guto, markii xoogaa dacfi uu yimaadana la kala qaato oo la cusboonaysiiyo. Waaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu qudsigu wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinahayo: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu.
Calayh. Addoonkayga waxa uu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waxa weeyaan wixii aan ku farad yeelay oo uu guto. Waxaan ku farad yeelay oo uu guto wax aan ka jeclahay oo Ilaahay baa saasla subxaana wa tacala oo addoonka iigu soo dhowaanahaya malaha bilahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Ilahay lagu farad yeelay marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah daacadiisa iyo iimaankiisa iyo rumayntiisa iyo daacada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rumayntiisa iyo inaanu ku dayano iyo jacaylka aanu jecelnahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha Ilahay ugu dhowaanayno oo faraaisha ayay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la adeeco oo la jeclaado oo loo hogaansamo oo lagu daydo. Mansile iyo boos intee la eg bay leedahay? Xaggay diinka uga jirtaa? Ma sunna, ma waajiba, ma wax iska caadi ah, maxay tahay? Waajib weeye, waajib weeye. Say u tahay waajib? Maxaa wax daliila mau haynaa oo waajibinaya arrinkaas? Haye, maxaa ka mid a? Adiicu llaha, adiicu rasuula, soo maha? Sala allahu wasalam caleyh. Waaya deh. Tawxiidkii baaba baabkii islaamnimada laga gelahayay baaba wuxuu yahay laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul lah sal allahu wasalam caleyh. Meel looga beyraba ma laha. Waaya, waa sidaa ayada. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man adaacanii faqad adaaca Allah. Qofkii aniga ayaa adeeco oo xaqayga guto oo xuquuqdii aan ku lahaa ka soo baxo, taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adeecay oo xaqii Ilaahay uu ku lahaa uu guto. Waman casaanii faqad casa Allah. Qofkii aniga amarkayga daba maro oo idiido oo warkayga aan yeelinna, Ilaahay uu caasiya. Xadiidka markay munaafiqiintii iyo gaaladii iyo maqleen, waxaa jira moogtahay dad munaafiqiin iyo gaalo iyo dad khayr daran baa jiro oo wax walba oo wanaaga isku daya inay halleeyaan oy marin habaabiyaan oo ujeedkii iyo wixii laga lahaa ay ka duwaan si ummaddii ay ugu diraan. Waxay dhaheen: daya daya, man adaacanii faqad adaaca Allah. Markuu nabiga alayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen baa daya, wuxuu leeyahay aniga wuxuu rabaa, awal wuxuu lahaa Ilaahay hala caabudee, hadda asagii baa isu kaana xirahayo. Bal arka wuxuu u socday waa halkaase. Tashwiish inay ummaddii ku furaan bay isku dayeen. Ilaahay baa uga jawaabay subxaanahu wa tacaala, warkoodii waxba inuusan ka jirinna sheegay. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka? Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Warkiina laguma jiro. Qofkii rasuulka adeeco, Ilaahay buu adeecay. Waa sida nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa uu markhaati kacay, soo maha? Run sheeg, wax kuu markhaati kacama weyda, soo maha? Waaye, waa sidaa. Marka mansilo intaa la eg bay leedaha marka oo waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado waxa ugu weynba waa nebiga xaqiisa oo la guta calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda nebiga marka way fara badan tahay, laakiin waxaa lagu soo koobaa: kow, aliimaanu bihi sala allahu wasalama calayh iimaanan saadiqan, waltasdiiqu bikuli ma akhbar tasdiiqan jaaziman, waliqtidaau bihi waltakhaluqu biakhlaaqih, wa an takuna maxabatuhu fawqa kulli maa siwaaha. In nabiga calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo, wax kasta oo uu sheegay run inay yihiinna la ictiqaadiyo oo aan laga leexanin oo marna wax shakiya uusan soo gelin, in lagu daydo. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Lagu daydo wax allaale wixii uu la yimid oo ummadda uu sheego uu siyara la qaato, wuxuu reebayna laga haro. In la jeclaado, weliba jacaylkiisu inuu gaaro wax walbo Ilaahay rasuulkiisa ka soo haro dhan, in jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga hormariyo wax walbo. Manka laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: qofkiin iimaan dhab ah lagama helin, iimaan ciddale ay ku badbaadaysa lagama helin, haddii wax walba uusan iga jeclaanin. Wixii ugu dhowaa marka u jeclaa baa la tiriya, min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, xataa naftiisa, waalidkiisa iyo awlaadiisa iyo aqribadiisa iyo xataa naftiisa.
Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa cashiiratukum wa aswaajukum wa cashiiratukum, sidii loo waday wax walba, wax walba qofku uu jeclaa, hadday dad tahay iyo hadday adduunyo tahay, wax walba oo qofku jeclaaba, waxaa la yidhaha haddaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka jeclaanin, ciqaabka u imaanahay, fatarabasuu xataa yaati Allahu biamrihi, soo maaha? Saa haddaynan yeelin baa la leeyahay, oo wax walba Ilahay waayo Qur'aan Ilahay subxana wa taala, wax walba haddaynan nabiga ka jeclaanin, suga, waxaad sugtaan waxaa weeye ciqaab iyo cara Ilaahay iyo cadaab kulul inuu idinku dago weeye. Waxaad sugaysaan, wax kaloo sugaysaan malaha. Maxabadiisana halkaasaa la geeyey. Waa xuquuqdii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda marka in la oofiyo oo la guto oo laga soo dhalaalo waa xaqi Ilaahay oo la gutay subxaanahu wa tacaala, waa xaqi Ilaahay oo la gutay subxaanahu wa tacaala. Waxaan qodobkan marka kusoo gabagabaynayaa sidaa in arrintu ay tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisa in la guto mooyaan xaqa Ilaahay la gudan karin. Junayd Albaqdaadi, sayid daa'ifa, shaykhu ariiqa, cilman wa camalan, min a'immati salafi asaalix, sheekha macruufka ee aad wada garanaysaan, caabidka ah, caalimka ah, zaahidka ah, awliyada Ilaahay oo sarsare ah, markii arrintaa uu ka warramahayay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam albaabkii Ilaahay loo marhayay inuu ka warramahayay, wuxuu yidhi: "Alturuqu yani kulluhaa masduudatun cala alkhalq." Wadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo maro oo khayrkiisa iyo raalli ahaashadiisa iyo raxmadiisa lagu gaaro kulli waa go-an yihiin oo khalqiga waa ka go-an yihiin, ilaa man iqtafaa athara arasuuli sala Allahu wasalama calayh waatabaca sunnatah walazima dariiqatah. Qof kale oo khayr helahay oo wanaag helahay ma jiro ilaa qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam raaco oo rumeeyo oo waddadiisa mara ma ogiye. Fa ina turuqa alkhayraati kullaha maftuuxatun calayh. Waddooyinka khayrka nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii u mara unbay u furan yihiin. Meel kale oo wax laga raadinahayo ma jiraan, meel kale wax laga raadinahayo ma jiraan. Idan halkaa waxaa ku baabaaday Ilahay rasuulkiisa kala reeba. Ilahay rasuulkiisa xaggee loo kala reeba? Ilahay ma kala reebini. Nacam, waan ognahay Ilaahayna waa khaaliqu lmakhluuq, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa afdalu khalqi illaah. Nebigu marka Ilaahay ma ahano, waan ogna, sala Allahu wasalama calayh, laakiin waa waddadii Ilaahay loo marahayey oo wixii Ilaahay nagu xirahayey. Nin oday ah baa waxaa arrintan markii wadaadada soo bilaabanahayeen cusub, Ilahay rasuulkiisa kala reeba, maxaad isku keenaysaa? Waxaasay ka hadleen dad yacni sufahaa ul axlaam, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisii waana noo kala soocan yihiin. Ilaahayna waa khaaliqu lmakhluuq, asagaa cibaadada iskale. Rasuulkuna sal Allahu wasalam caleyh waa afdalu khalqillah, waa axadkii uu noo soo diray, waa axadkiina barahay, waa waddadii aan u maraynay. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ma ka maarna waddadii aan u maraynay wey, laakiin nabiga ma caabudayna calayhi salaatu wasalaam, waase adeecaynaa. Saa waa noogu kala saaranta. Laakiin waxaa laga dhaadhiciyey Ilahay iyo rasuul haddaad ba sheegto, waxaa weye inaad shirki iyo ku dhacayso, sheegidda aad sheegtayba ay tahay. Dadkii marka dhalinyarada ahay arrintaa lagu marin habaabiyey, nin ka mid ah baa nin oday ah dhowr jeer kusoo celiyey, Ilahay rasuulka kala reeb, waxaas ku soo celiyey. Marka nin oday oo caqli badan buu ahay, marka wuxuu yidhi: War tawxiidso, war tawxiidso, war tawxiidka waxaas yidhi. Markuu ku celiyey buu yidhi: "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul u kaadi." Yidhi marka maxaad hadhihin, hadhihin buu yidhi, ka reeb, ka reeb. Maxaa see uga reeba? Waa tawxiid. Haddii adigaa yidhi Ilahay rasuulkiisa kala reeb. Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu wasalam calayhi daacadoodu ma kala harto. Daacadoodu miyay kala hartaa? Xagee kala hartaa? Ilaahay baa noo sheegay: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula" leh, "Man yudicu rasuula faqad adaaca Allah." Ilaahay baa leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa le: "Man adaacanii faqad adaaca Allah, man casaanii faqad casa Allah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadayda oo dhan yadkhuluuna aljanna, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, soo maahan xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam? Ummadayda oo dhan jannaday gelahaya. Markii la weydiiyey nabiga alayhi salatu wasalaam, muxuu yidhi? "Ilaa man abaa." Ummadoo dhan jannaday gelahayaan buu yidhi. "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa." Ummaddeeda oo dhan jannaday gelahayaan ilaa ciddii diidda ma ogi. Oo rasuul Ilaahi oo yaa diidaya inay jannada galaan? "Man adaacanii faqad dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii adeeco, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, qofkii adeecana jannadu galahaya, qofkii diidana jannada ma galahayo. Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu wasalam caleyhi daacadii marka kuma kala harayaan, laakiin cibaadada waa nagu kala duwan yihiin.
Ilaahayna waa khaaliqu makhluuq, isagaa cibaadada iskale, isagaa na abuurtay innaga iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagaa na wada abuurtay, isagaa na wada leh, meel ka sarraysoo la aadan ma laha. Dhanka Nebigu calayhi salaatu wasalaam makhluuq iyo aadane iyo bashar buu ka yahay, laakiin laysa kalbashar. Muxamedun basharun laa kalbashar, sal Allahu wasalam calayh. Haa, inay aabbihii hooyo dhaleen, inuu makhluuq yahay, aadane iyo bashar buu ka yahay oo waxa yuu kula mid yahay, oo malagna ma aha, jinnina ma aha, wax kalena ma aha, waxa weeye bani aadam wey, laakiin laysa kalbashar, basharkoo kale ma ah. Yuuxaa ilay, waa loo waxyoodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tacdiimiyey. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famin yani shiqaaq. Waxa Ilaahay u abuurtay oo dhan buu ugu sarreeyaa, laakiin sarrayntaas ma aha sarrayn uu Ilaahay ku gaarhayo ma sidaa waan ogna oo waa noo kala soocan yihiin, laakiin sarrayntiisu mid meel ku eg bani aadam sifo wanaagsan oo uu leeyahay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uusan lahayn, waxba ammaan keenahayo, basharka ammaan u keenayo oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leey uusan lahayn ma jiro. Meeshii ugu dambaysay buu ka jooga. Wa kaana fadlullahi calayka cadiiman wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, kii aimadu markay fasirahayeen ay lahaayeen: faina fadla rasuulillahi laysa lahu xaddun fayucrida canhu naatiqun bifam. Fadliga Ilahay leeyahy subxaana, fadliga rasuulku leeyahy sal Allahu wasalam caleyh iyo qiimaha iyo mansilada uu leeyahay mid qof bani aadama uu sheegi kara ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay oo cadiimahaaba ku tilmaamay fadliga Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisa iyo qiimihiis inay cadiim yihiin. Laakiin haddana ahlu cilmi xikmad iyo khayr leh bay ahaayeen. Maxay dheheen? Famablaqu lcilmi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illahi kullihim. Laakiin waa bashar, meel loo dhaafiyo malaha, basharkuusa ugu qiimo iyo khayr badan yahay. Waaya, maxaa salaada inooga haray? Okay, waa soo gabagabaynayaa marka. Waa soo gabagabaynayaa marka, insha Allah. Sheekha keliman dhihi doona, insha Allah, Sheekh Xasan xafidahu llah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warramayo, laga sheekeynayo oo la isbarahayo, ujeedka la isu barahayo waa maxay? Ujeedka la isku barahayo waxaa weeyaan an natakhallaqa biakhlaaqihi wa naqtadiya bih, inaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii uu noola yimid aan akhlaaq ka dhigano, dhaqankiisii aan dhaqan ka dhigano, bes intaas weeyaan. Waana waxa lagu badbaadahayo. Hadafka iyo ujeedada Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray waa basharkan inuu badbaado. Basharkanna wuxuu ku badbaadi karaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku daydo oo uu raaco, intaan buu ku badbaadi karaa. Inaan marka Nebiga akhlaaqdiisii akhlaaq ka dhigano, Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaq aadana la siiya, akhlaaqdii ugu wanaagsanayd bula ayada, marka inaan dhaqan iyo akhlaaq ka dhigano. Laba marka, axbaabi fillah, isma keenayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan jeclahay, siiradiisii baan aqaanaa, dhaqankiisii baan ka sheekeynayaa, ummaddaan u sheegayaa, haddana kuma dayanayo oo sidii uu u dhaqmahaye uguma dhaqmayo. Waxaa wax isdabooli karo ma aha. Idan maxabadaa wax ku jiraan, lianna almuxiba liman yuxibu mudiicu. Qofku qofka uu jecel yahay waa raacaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan caqiidadii wixii uu caqiidaysnaa inaan caqiide ka dhigano, siduu u cibaadaysan jiray inaan u cibaadaysano oon cibaadada uga da yaanaan meeshiisii gaarin, laakiin haddana waddadiisii inaan raacno, mucaamalaadkii iyo qaabkii dadka uula dhaqmi jiray inaan ula dhaqanno. Raxiim buu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid sabar badan oo dulqaad badan buu ahaa, mid ummadda iska cafiyuu ahaa, mid waxaa weeye kariim buu ahaa, mid deeq badan buu ahaa, mid wuxuu ahaa dadka jecel oo khayrka la jecel. Marka Nebigaan ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam, ummadiisiina uma naxariisanayo, ma ixtiraamayo, ma waxaa weeye deeqsi ma aha, ma ahiyo oo waxba ma baxsanayo oo waddooyinka khayrkaa waxba kuma baxsanayo. Waxaa isma keenayso, waxaa isma keenayso. Haddii nin oday ah oo khayr badan oo deeqsi ah oo aftahan ah wiilkiisii la arko inuu yahay bakhayl oo haddana waxaa weeye goray oon waxba dhihi karin, oo odaygu hadduu geesi ahaa fulay ah, wiilka maxaa la dhihi? Midkan waxaa weeye aabihii xaggee uu ka keenay baa dhihi, soo maaha? Waa la tuhmi, soo maaha?
Waa la tuhmi, sooma? Wiilka haddii laga waayo sifaadkii aabbaha, haddii laga waayo, xoogaa waxaa weeye far baa ku godan. Biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram, waman yushaabi abahu famaa dalam. Halkaa maxaa laga fahmaya? Qofkii aabihii u ekaado hooyadii ma dulminin baa la dhahaa, soo maaha? Oo waxa weeye wiilku haddii aabihii u ekaado, maamada xoogaa lama wada tuhmayo oo waxaa dhihi bes ninkaan aabihii waa ku banaanya, asagaa dhalay. Laakiin haddii waddadii uu ka leexdo, xoogaa waxaa laga yaabaa maamadu inay wax kala dareento, ayadoo aan laga wadin. Waxa weye hadduuba aabihii uusan u ekaanin meel kale, iyadoonba laga wadin. Waxaan ka wadaa marka nebigaan ku dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Aabaadanada iyo ajdaadanadaba waxaa nooga mudan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baan marka sala allahu wasalam calayhi raacaynaayo on jecelnahay, haddana akhlaaqdiisii malihin. Arrinkaa isma keenaya. Waxaa naftayda iyo diinaba ku dardaarmaya naxariistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ina laga helo. Nebiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: qofkii aan midka naga yar u naxariisan, midka weynna aan waxa weeye ixtiraamin oo aan karaamaynin, waxa weeye naga mid maaha. Inaan marka naxariistana laga helo, isu naxariisano, inaan is ixtiraamno, in waxaa weeye aan wujuuhda khayrka ah ku dadaalno, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadada iyo salaada iyo khayrka u jeclaa inaanu u jeclaano. Baldaya nebigaan ka sheekeyna calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii nebigu ku dadaali jiray tawxiidka ka sokow maxaa ka mid ahaa ugu horreeyey? Salaada ugu horreysay. Salaadiina sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam jamaacadeeda ugu xifdinahayey, arkaanteeda ugu xifdinahayey, dawaamkeeda ugu xifdinahayey, oona xifdinahayey. Mawlidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan soo aaday, waxaa weeye gurigaana isaga tukanahayaayo iska jooga oo waxaa weye jamaacadii kama soo qayb galaya, haddana jaanis baan u haystaa. Qofkii haddii maqan oo shaqooyin iyo hawlo ku maqan waaba loo cudurdaari, soo maha? Laakiin waxaa weeye jiifkaan dheeraysanaya, barkintaan dheeraysanaya, salaaddu waxay iiga tegaysaa sidaan u hurdo, haddana nebigu waan ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye waa laga fiican, waa laga fiican yahay. Bashar baan u nahay, ambiyana ma nihin, rusulna ma nihin, oo haddii khaladaadka iyo gaboodfalka iyo waa naga dhacaya. Laakiin waxyaabaha aan u xusayna mar walba waxaa ka mid ah ballankii inaan soo celino oo gaboodfalkii iyo waxyaabihii naga dhacay inaan Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keenno, haddana aan isku dayno sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhaqmi jiray inaan u dhaqanno. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan hadda idin sheegay oo dhan wixii dee khayrana Ilaahay subxana wa tacala oo ku mahadsan, wixii gafana waxaa weeye waa naftayda iyo shaydaan. Keliya warkayga wuxuu ahaa kusug buu ahaa, kusug. Waa kelimaadkii culamada horena way noo soo dheheen, kuwii ugu qiimaha badnaana waa noo dihin yihiin oo waxa weeye wayna dhihi doonaan. Tan marka waxay ahayd kusug bay ahayd inaanu kusii sugno culamadii iyo kelimaadkoodii iyo inaanu kusii sugnayahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala alihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana.